Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dalka Jabuuti iyo Waqooyi Galbeed ayaa ka hor yimid warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ee bishii Disembar loo xilsaaray khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ee ku salaysnaa xadgudubka dowladda Kenya ay ku hayso madax banaanida iyo qarannimada dhuleed ee dalkeena kadib kulankii IGAD ee ka dhacay Jabuuti. Warbixintaas ayaa la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sida uu caddeeyey Irshaad Ibraahim Cumar oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda NFD.
Waxaan halkan ka cambaareynayaa mudane Ismaaciil Cumar Geelle u kala hilinta uu kala hilinhayo walaaladii Soomaaliyeed iyo dalkan jaarka laa ee Kenya anuna aan kasoo jeedo. Anigii oo kaba soo jeedo wadanka Kenya ayaabaan arrinta aana sameeyeen oo si cadaalada ku maamuli lahaa. Waxaan kaloo halkan ka cambaareynayaa dhibaatada uu ku hayo dadkiisa iyo dalkiisa iyo doorashadu mar shanaad doonayo inuu isku soo taago, in intay hal meela istaageen xitaa soo booqda laga waayay meeshii dhibaatadu ka dhacday. Arrintaa waa la soconnaa. Arrintaana waxaa ka wada dambeeya nimankan lasoo diray, niman ayagu iskooda ama u socda ama fikirkooda ku socda, waa fikir Ismaaciil Cumar Geelle uu watay weeyo. Aad baan u cambaareynayaa walaalahii reer Jabuuti, waan garab istaaganahay.
Kabtan Cumar Cali Xasan oo ka mid ahaa ciidamadii Hiil Walaal ee ku sugan dalkeena iyo weliba taliyihii horin, haddana ku nool gobolka Minnesota, ayaa ka mid ahaa dadkii cambaar warbixinta ka soo yeertay guddiga xaqiiq raadinta.
Waxa weeyaan ilaa hadda aan ila hadlayo, Heel Walaal waa Heel Walaal, ciidanku waa ciidan, siyaasad ma galo. Waxa weeyaan raggaasi xaggaa jooga waxay u joogaan sida u heliyaan walaalahood. Sidaasi ahaan baaq baan uga darayaa shicibka Soomaaliyeed inayna ma aragtay ana xumeyn. Waxa weeyaan wixii dee siyaasada ay ka dhex dhacayna dee labada wadan ee ahayd ma aragtay dhulkay isku haysteen Soomaaliya iyo Kenya, qaraarkii ka soo baxay guddiga ee Jabuuti hoggaanka u ahaydna anigu aad iyo aad shaksiyan anigu oo ku hadlaya magaca ma aragtay magacayga ku hadlaya, aad iyo aad baan uga xumaaday inay Jabuuti maanta garabsato Kenya, iyadoona arrimahaasi si fiican una fiirsan, iyadoo iminka la arkaya bulaha bulshada lasoo dhigayo boqolaal oo askara oo dhinaca Kenya duulaan kasoo qaadatay oo farihii usoo gashay ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed. Marka waan hambalyeynayaa Soomaalidu, waxaan ka leeyahay reer Jabuuti waa walaalihiin. Waxa weeyaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku fashilmay oo maanta ku khashifmay baan leeyahay, isagay u taallaa. Waxa weeyaan reer Jabuuti waa walaalihiin, maantana isgarab taag bay naga baahan yihiin maanta haddii aan nahay dadkii maaragtay qurba joogta ay isbeddel waddanku doonay.
Doctor Axmed Furre Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa sheegay inay Soomaali meel kastoo ay joogto isku mid yihiin, islamarkaasna uga digayo inaan looga faa'iidaysan dana gooniya.
Doolka jaaliyaddu waxa weeyaan, haddaan nahay jaaliyadda reer Jabuuti, reer Soomaaliya, walaal baan nahay, gacan midaan nahay. Abaalkii aan nagu lahaydeen maba celinba, waanan celin doonaa insha Allah. Isbedel kheyr qabaanan rajayn doonaa. Geelana waan nala aragteen baan u malaynaynaa, laakiin isaga unbay sheekadani ku kooban tahay ilaa intay socon doonta. Haddii Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Reer Jabuuti gaalka unbaa magacda noo kala bixiye, Jabuuti iyo Soomaaliya waa wax mid ah. Laakiin waxaan maanta halkan ka sheegaynaa oon u caddaynaynaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda reer Jabuutiba iyo reer Soomaaliya inay nala arkaan. Geelle shaqadiisu sidan bay ahayd, Soomaaliya lugta uu qabto mooyaane waxba uma qabanayn iyagu. Laakiin waxa u haysteen Geelle inuu ninka qura ee gacantoodii midig yahay ee meel walba u maraya. Geelle isaga oo ka danaysanayo dantiisa mahe dana kale aanan ka lahayn, Soomaaliya hoos buu hayay. Wixii ku jiray unbaa iminka dadka usoo ifbaxay. Kolkaa maanta way aad bay noo taabatay inuu Kenya isgarab istaago.
Warbixinta filanwaaga ah ee ka soo yeertay guddiga xaqiiqa raadinta ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay noqonaysaa mid ay ka hor yimaadeen dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.